Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaano ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xasan Cadde.
In ka badan 180 xildhibaan ayaa waxa ay munaasabadda ay ku taageerayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ay ku qabteen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Senataro iyo xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya inay aad u taageersan yihiin, islamarkaana ay codka siin doonaan. In ka badan 180-ka xildhibaan ayaa waxa ay munaasabadaasi ka sheegeen qaarkood in ay doonayaan in ay xilka u sii dheereeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay xildhibaan Dalxa, xildhibaan Cabdulaahi Sheikh, waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaan Xidig oo isaguna halkaasi ka hadlay, iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay sheegeen munaasabadaasi oo uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaadeen inay codka siin doonaan.
Mudane madaxweyne, horta marka saaxiibadeenna cusub laga reebo, annaga dadkii hore haddaan nahay, markii horeanba waxaan niyadda aan xoogaa aada noo hiyo kicisay mustalaxa ama terminologyga ee adiga aada soo bandhigatay ee aad tiri qabyo ninkeedaa dhammaystiro, sababtoo ah annaga laftirkeena qabyo badanaa noo tiilay. Marka adiga keliya kuma qabyo tirinayn, naftirkeena qabyadeenna waxaan rabnaa inaan si fiican u tirano.
Annagu markaan eegnay meelo badan, markaan ka fiirinay xaaladda dalku ku jiro, markaan eegnay duruufaha xilligan ku hareereysan dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, abaaraha iyo howlihii soo socday oo u baahan in la dhammaystiro, waxaa noo muuqatay in ay dib u noqosho noqonayso haddii la aado meel cusub. Sidaas darteed xildhibaanadan halka isugu yimid oo ah sida la sheegay guddiyadii shaqaynayay oo ka kooban 25 guddi iyo guddigii kale ee abaabulayay oo tiradoodu tahay 180 xildhibaan, waxaa noo muuqatay in aanu codkayaga siino madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne, dadkan waa ku doorteen, waana kuu sheegeen fikirkooda. Waxaa loo baahan yahay siday kuu dhowreen in Ilaahay aad ku mahadiso, horta Ilaahay aad ku shukriso. Waxaad siisay macabiidiyo haayaan, laakiin wanaag iyo sabar ay kugu arkeen. Dadka macaysid, qabiilaadka iskuma dirtid.
Dhibaatada si looga bixi lahaa bay ku fikireen xildhibaanadan, waxayna isla garteen in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud si uu usii wado 4ta sano oo soo socota. Mudane madaxweyne iyo xildhibaanada dhammaantiin, kama aqli yarin dowladaha waaweyn, Ilahay waaweyne ee adduunka. Madaxweynaha markuu 4 sano soo hayo iska tag lama yidhahda, afar kale loogu daraa.
Waxaa kaloo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa islamarkaana halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isagu sheegay in uu aad ugu kalsoon yahay in ay codka siin doonaan, islamarkaana uu wax badan qaban doono, wax badanna uu bedeli doono, hadday ahaan lahayd dhinaca ammaanka, dhinaca horumarka iyo dhinaca dib u heshiisiinta intaba ka shaqaynayo.
4ta sane soo socota, dhismaha siyaasadda, hirgelinta dib u heshiisiinta, xaqiijinta amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo waxaan kadib waxaan rajaynaynaa inay si sahlan ay u imaan karaan. Waxaan qeexi doonaa oon kala caddayn doonaa saddexda muxuu ahaaye hay-adood ee dowliga ah ee sharci dejinta iyo fulinta iyo maxaan ku rahdaa garsoorka intaba inuu mid walba haykalkiisii si buuxa u dhammaystirmo oo dastuurka la ku cad iyo qawaaniintii kaloo dastuurkaasi muxuu ahay kaabayso dhan in la helo. Inta kale kadib way hagaagaysaa haddii ala yidhahdo. Intaasi waa i kooban. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo kalsoonida aad isiiseen iyo sida aad maxaa u caddayseen taageerada aad ii haysaan. Waan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Anigana waxaan idin ballan qaadaynaa mar walba kalsoonidaasi Inaanay dhumin, inaan ku shaqeeyo oo fariintaasi aan hayo mar walba oo ay noqoto waxaad igula xisaabtantaan.
Munaasabadda waxaa kaloo ka soo qayb galay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo isaguna ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.